3-dii Juun 2023 ayaa Doctor Usama waxaa soo wacay dhakhtar kale oo ay markaas ay cliniga ka wada shaqeynayeen. Waxayna ku heshiiyeen inay ka qayb galaan arooska wiil kaloo saaxiibkoodu asagana meesha cliniga ama ciyaadada kala shaqeeyo, inay ka qayb galaan arooskiisa. Doctor Usama marka waa wiilka ay ku socoto qisadaani. Way wada hadleen, wiilkii soo wacay iyo wiilka qisada ku socoto: "Haye, saata maxay arooska sooma aadayna?" "Ha, waa aadayna." "Okay, inteen ku kulanaa meeshaas?" Waa la ballamay si kan lasoo wacay kan soo wactamayaba, maadaama de dad group ah oo isku tiima oo meel ka wada shaqeeya ay yihiin, si uga qaybgeli lahaayeen saaxiibkood ee guursanaya arooskiisa. Maalinkii ballanta markii la gaaray, Usaama saaxiibkiisii ay meeshii ay ku ballameen buu yimiday. Saaxiibkii markuu yimiday meeshii, wuu sugay, wuu sugay, saaxiibkiisii wuu waayay. Telefonkii wuu wacay, telefonkiisu waa dansan yahay. Asxaabtii meesha ka dhaweydee ee wada shaqaynayeen Usaama, wiilka qisada ku socoto, ayuu weydiiye, ku yidhi: "Hey, maanta Usaama ayaan ballansaneyn si aan uga qayb galno arooska hebel saaxiibkeen, ee ma aragteen asoo isugaya amase muu iman weli oo ma sugaa?" Waxay ku yidhaahdeen waxa la ballamay waa 3-dii bisha oo Juun, bishan aan ku jirno. 4-tii bisha ba, 3-dii bisha baa ugu dambeysay wiilkan markuu shaqada ka baxay. 4-tii bisha oo shalay ahaydna muu soo shaqo tegin. 5-ta bisha Juun oo maanta ahna ma uu soo shaqo tegin. Shalay markii managerka oo meesha ciyaadada ama clinic ay ka shaqeeyaan markuu wacayna, telefonkiisu waa dansanaa, soo kama warhayno. Wuxuu ogaaday wiilkii dee wiilkay ballanta lahaynoo meesha imiday, wuxuu ogaaday saaxiibkii Usaama inba la weysan yahay. Dabcan faamiligiisiibuu wacay, wuxuu yiri wiilkiinii, hooyadiibuu isku dayay inuu waco. Waxaa la ogaaday hooyadii wadanka inay ka baxsan tahay. Faamiligii oo dee ilma abti iyo ilma adeeradii oo magaalada Qaahira maahan, magaalo ka baxsan degan ayuu la xiriiray. Waxaana isla markiiba la wacay laamaha amniga. Ninka la weysan yahay magaciisa waxaa la yidhahdaa Doctor Usama Towfiiq Sabuur ayaa la yidhaahdaa. Wiil wanaagsan buu ahaa, laakiin Ilaahay wuxuu ku soo aadiyey dad, maxaan dhihi karaa, waraabo waraabo dadeed, bahalo cunyaal ayuu Ilaahay kusoo aadiyey. Maanta waxaan ka degaynaa sida dalabkiina u ahay, waxay dhahdeen qisooyinkii Carabta soo celi. Soo halkaasi waxaa idinka dejinayaa Masar, caasimadda Qaahira. Soo koro diyaaradda, let's go.
نزلت السبت.
يوم السبت.
اه، نزلت السبت بالتحديد. رحت مركز هي وعملت المحضر، والله يصلح حاله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladayda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa meeshaad iga barateen, Hodan Online. Daawad, hadday tahay markii ugu horeysay oo nasoo booqatid, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Wuxuu kaa caawinaya inaad noqotid daawadaha ugu horeeya mar walboon video cusub soo dhigno. Videogan hadduu ku cajabay, hadduu ku cajabinin bad inaan diyaariyo, inaan duubay, inaan soo geliyo, maadaama waqtiga qaadatay, like ii saar fadlan. Like fara badan iska saar, free maahano, ku shuba like. Waa mahadsantiin. Sharetana waa dhankiina, familiga asxaabtiina la wadaaga si channelku uu u hormaro. Waa mahadsantiin. Wixii taliya tusaale masabara ayaad qabtaan qaybta commentiga daawada igula wadaaga. Qisadeenu hordhaca videoga saa soo aragteen, qisadeenu maanta waxay ku socotaa wiil yar oo dhalinyaro ah. Sawirkiisa markaa aragtiduuba caloosha ku hori wiilkaas yar ayay ku socotaa. Wiilkan magaciisa oo saddexan waxaa la yidhahdaa Usama Towfiiq Sabuur. Doctor Usama wuxuu jiray 30 sano jir ayuu ahay, wuxuuna ka shaqaynayay clinic machad ah oo la yiraahdo magaciisa Annaasir, Machad Annaasir la yiraahdo ayuu ka shaqaynayay. Wiilkan wuxuu ahaay, Usama wuxuu ahaa dhakhtarka lafaha ama doctor alcizaam ayuu ahaay. Wiilkani markaa wuxuu ahaay wiil, Doctor Usama ka hadlayna, wiilka Doctor Usama sawirkiisa ujeedaan wuxuu ahaay wiil yar oo dee 30 jir, weli waa dhalinyaro. Wuxuu kasoo jeeday family ilaa iyo xad maalqabeena ayuu kasoo jeeday. Wuxuuna lahay dhowr clinic asagaa lahay, qaarne dad ayuu wuxuu kula ahay share, yacni machadku ka shaqeeyo asaga ma lihiin, Laakiin wuxuu leeyahay cliniga, meel clinic waa fahmaynaa soo ma, dhowr clinic oo caafimaadka cliniga ou lahay, qaarna asaa lahay oo keligiisaa ku qornaay oo dee ownerkaas ahay, qaarne dad bay percentage ay isla lahaayeen. Wiilkan markaa Doctor Usama wuxuu ahaa normally schedulekiisa marka la fiiriyo qof aad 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 ilaa iyo xad busy u ah ayuu ahaa, oo schedulekiisu uu yahay full ayuu ahay. Waxaa layidhi geeri waxaa ammaan waxaa kaa xigta geeriya. Qaybta ammaanta haddaan u laabano, waxay u ahay wiil yar oo afgaaban oo akhlaaq, sawirkiisa ka muuqata inuu akhlaaq wanaagsan yahay. Akhlaaq qofka bani aadanka ee wanaagsan ee taqwada leh ee mu'minka ah wejigiisa nuur baa ka baxa, halka dadka kale ee shayaadiinta ahna wejigoodu uusan lahayn nuur. Laakiin qofku markuu taqwo leeyahay wejigiisa waxaa ka soo baxa miseba ka muuqdo nuur. Horta waxa uu telefonkayga waad ka cabatay, waxaa dhahdeen telefonkan xunka naga saar. Ee commentiyadiina waa akhriyaa, by the way, ya commentiyadiina waa akhriyaa. Waxaa dhahdeen telefonkan xunka, hadda codka waa idinka xiray, hadduu soo dhaca xataa cid qabanaysa malahan. Okay, ma heshin aniga idinka. Okay, wiil marka dadka xunxun ee akhlaaqda xun leh oo Ilaahay taqwada iyo uu ka qaaday quluubtooda, u fiirsada, wejigooda nuur ma leh. Okay, oo markaad wejigiisa aragto qofkaas waad cuudubilaysanaysa, waad diidaysaa, jirkaagaa diidaya. So wiil yar akhlaaq wanaagsan, shantiisa waqti dukada, afgaaban, shaqadiisa aad u jecel, oo wuxuu ahaa qof yar dhalinyaro oo hard worker ah ayuu ahay. Wuxuuna ahay wiil yar oo jecel inuu ka dhabeeyo riyooyinkiisa. Sheekh Mustafe baan dadka daawadaa ka mid ahay, mar walba fursad u helo waa dhegeystaa waxyaabaha uu igu dhiirigeliya sheekhaas. Horta daawada, wallaahi maasha Allah, aad uu idin caawin doonaa hadaladiisa, wax badanaa ka faa'iidi doontaan. Wuxuu ku leeyahay inta aad dhalinyarada aad tahay isku day intaad xoogga leedahay iyo ma aragtay inta aad ma aragtay xoogga aad leedahay. Haddii aad waxaad qabsan weyday dhalinyaranimadaada, kuma qabsanaysa marka aad weyn tahay. Okay, fursaduna qofka hal maray soo martaa, way adag tahay inay fursaddu mar labaad kusoo marto. So halkaas maray fursadda kusoo marto inaad ka faa'iidaysatid iyo inaadan ka faa'iidaysan, choiceka adaa iskale. Ood yaa saas intaa dhabanka gacanta u saarta iska daawatid fursaddii adiyo saas kuu hormarmaraysa, iyo inaad qabsatid labada lugood iyo labada gacmood iyo ilkaha aad ku qabsatid ood ka faa'iidaysato. Beritoolana cilaan yar, lashes, nail polish ma dhihi karno, laguma dukan kare, cilaan yar faraa iska marsatidoo markay facaa aad aragtid inay ordayaan, laakiin adigoo aad tahay already qof yaraantaadii kusoo shaqaystay. Ilaahay hana gaarsiiyo. Okay, dadaalkeenu ku jirnaa, adigana dadaal haddaa idaawad, haddaa dadaalaysidna sii dadaal, anaa waa dadaala, waana sii dadaala. Okay, intaasna motivation bay noo tahay. So wiilkan yar wuxuu ahay wiil yar oo hard worker ah oo dreamya badan. Qisadani markay dhacaysa, wiilkan yar hooyadii may joogin wadanka. Hordhici video aniga idinku lahaa, hooyadiina sawirkeeda waa arki doontiin. Video ay leedahay rabay inaan soo qaato, laakiin wuxuu leeyahay copyright, marka channelka ina laga dhibaatay ma rabno oona la dacweeyo. So sawir ay leedahay la soo qaadanana. Hooyadii wiilka dhashay sawirkeeda waa ujeedin. Wiilka yar marka aabihii mar hore ayuu dhintay, asoo lera biyaro weyn, laakiin de dhalinyaro ah ayuu dhintay. Markay dhacdadu dhacdayna hooyadii waxay joogtay Sacuudiga oo waxay ku maqneed cimro, cimray ku maqneed. Hooyadii markii loo sheegay in wiilkeedii la weysan yahay, waxay sheegtay hooyadii last time ay wiilkeeda ismaqleen inay tahay 3dii bisha Juun. Horta ma isdhahdeen June isn't easy? Soo qora. Can you imagine laba qiso oo Masar ka dhacday, tan iyo mid kaloo idiin soo gudbin doono insha Allah, labaduba June. Midna June aa lasoo gabagabeeyey, maybe inaa hore u daawatan iyo inaa gadaal ka daawan doonta labada video midkii soo hormari doono, I don't know, laakiin June isn't easy soo qora. Okay, so wiilkan yar hooyadii waxaa tiri wiilkayga waxaa iigu dambeysay maqalkiisa 3dii bisha, waana maalinkii ay wiilkii kale saaxiibkii ahaa ay ballamayeen, ma xasuutiin? So wiilka waxaa la weysan yahay 4 iyo 5tii Juun, 2 maalmood uu saas ku maqan yahay. Hooyadii marka cimrada ayay soo gudanaysay. Markaa last time ismaqalay wiilkayga wuxuu yiri hooyo waa fiican, alxamdulilah, adi Ilaahay iga welwelin, aniga okay, adiga is ilaali, bla Ilaah ku nabad keeno. Okay, Saa idiin soo sheegay, 5-ta Juun wuxuu ahaa Osama saaxiibkiisa waa kii guursanayay aan idiin sheegay. Wiilka saaxiibkii guursanayay magaciisa waxaa la dhahayay Cali ayaa la dhahayay head. Kadib saaxiibkii si oo ay machadka ku ballansanaayeen waa kii tegay, wuxuuna soo ogaaday inuu saaxiibkii one day before uusan soo shaqo tegin. Yacni ninkuu raadinayo shalayna muu shaqo tegin, daraad baa ugu dambeysay markuu shaqada joogay. Okay, 3-dii bisha wiilkan labada rag markay ballamayeen, markay ballameen kadib, Usama asoo machadka amase machadka oo Nasir amase cliniga asoo jooga ayaa waxaa dhacday marka saaxiibkiisii markay ballameen uu telefonka ka dhigay kadib, wiil ay maalinkii ugu dambeysay shaqada lagu arki doono Usama ay is ag fadhiyeen, ay wada shaqaynayeen, wuxuu sheegay, wuxuu yiri saaxiibkiisa markuu la balamayeyna telefonka waa maqlay. Markuu telefonka saaxiibkii ka dhigay, wax yar kadib haddana telefon kalaa soo galay, qof ayuu la ballamay, address ayaa loo qoray buu yiri, wuu baxay. Ana wuxuu igu yidhi buu yiri, waa soo laabana, okay, isii cover garay, just 30 minute ayaa u baahanahay, okay, after 30 minute waa soo laabanaya ayuu igu yidhi. Tamam, dadka day wada shaqeyna way ka dhexeysaa, war meesha yaraan u baxsan rabaa, isii yara cover garay please, way ka dhexeysaa dadka in favor laysku sameeyo. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, 30 minute keliya maqnaanaya, please isii cover garay intaan kasoo laabanaya. Gaarigiisii buu qaatay, sidii ayuu ku baxay, dibna uma soo laaban, dib dambena looma arag cag iyo jaan meesha uu dhigay. Laamaha amniga markay isku dayeen telefonkiisa inay track gareeyaan, telefonkiisa wuu dansan yahay. Shirkadana waxaa lagu ogaaday in uu telefonkiisa xataa SIM cardkii laga saaray oo la jajabiyey. Tamaam, okay, gurigoodii baa la tegay, waa la garaacay, la garaacay, lagama furin laamihii amniga, because guriga wiilkan marka walaalo lama dhalin, because haday la dhasheen waa la xusi lahay. Faamiliyadoodii, ilmaadeeradii iyo waxaasaa la wacay oo Qaahiro meelaan ahayn ka baxsan way imaadeen. Laamihii amniga iyo dadkii oo dhan baa kacay si loo raadiyo. Waxay marka laamaha amnigu markay ogaadeen wiilkan inuu clinics badan leeyahay oo ciyaado badan leeyahay, oo qaar asagoo ka shaqeey, qaarna shaqaale uga shaqeeyaan, ciyaadihii uu ka shaqeyn jiray oo dhan ayaa la tegay. Ciyaadayaashii la tegay amase clinicskii la tegay waxaa ka mid ah, okay, clinic, I think ma fahmaysa badada clinic waa meelaha yar dhaqaatiir dadaan fahmayna jiraal noqda, dhaqaatiirta yaryar oo meel yar baa la kiraysanaa, dhakhtar yaraa laga furaa, dhakhtaraa fadhiyo, waa u tegaysaa inuu dhakhtarka. Clinicskiisii uu wiilkani lahaay markii la wada tegay, kii ugu dambeeyey ee la tegay wuxuu ahaa clinic ku yaalo meel la yiraahdo Saaxil. Saaxil waa sida Sharm Sheekh oo kale, mee goobo waxa weeye dalxiiska ee dadka vacationska iyo dalxiiska oo badda agteeda waaye, oo badda maaragtay wadankaas Masar bad weyn ay leedahay, oo de saad ogtiinba Mediterraneanka ku xariirta ilaa iyo badda Hindiya iyo isku xariiraan sida ii maqalhay. Dhakhtarkaasi Saaxilka clinigaas ku yaala Saaxil baa ugu dambeeyay, because kuwii kale dhan waa la tegay, interview dadkii laga soo qaaday, baaritaan, bla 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 bla, waxba waa laga waayay. Waxaa la ogaaday wiilkan inuuba imaanin dhakhaatiir clinicskiisaas, qaar kana duu isagu iska u leeyahay, gaarka u leeyahay, qaarka kalena ay dadka ku yihiin sharingka. Laakiin dhakhtarkii clinigii ku yaalay Saaxilka waxay share kula ahaayeen wiil magaciisa la yidhaahdo Axmed Shaxta. Magaciisa ayaaba saas Axmed Shaxta la yidhahdo, sawirkiisa waa ujeediin. Okay, Axmed iyo Usama ma ahayn dad friends ah, laakiin waxay ahaayeen dad wada shaqayn ay ka dhaxayso. Tamam, wada shaqayn baa ka dhaxaysa, laakiin ma ahayn dad asxaaba. Okay, 9 bil ka hor waxaa la ogaaday marka in 9 bil ka hor uu Usama ku usoo bandhigay Doctor Axmed iyo Usama. 9 bilood ka hor baa la furay clinigan, sorry, 9 bilood ka hor baa clinigan la furay. Ra'yiga iyo fikradii everything waxaa iska lahay Doctor Axmed. Okay, Doctor Usama ula imiday, fikradii usoo bandhigay. Waxay ku heshiiyeen marka inay share noqdaan, percentage 50 iyo 50, inay lacag isku darsadaan, kana fikradii ulaa, kana damaalkiisu wataa, sidaas ay ku wada shaqeeyaan. Dhakhtarkana amase clinigana labadooduba maadaamay dhakhtare ay yihiin, maalina kan uu fariisto cliniga, maalina kan uu fariisto, saas baa laisku schedule gareeyay.
Markay cabaar ay socotay shaqadii dhowr bilood ee furneyd klinigii, Doctor Usama waqtigiisa maadaamuu yahay nin de dhowr clinic leh, clinigu asaga lahayn uu u furan yahay, waqtigiisii ayaa wuxuu noqday jam. Wuxuu waqti u waayay klinigii ku yaalay saaxilka. Maadaama Masar aan ku noolaa, wax aan kusoo arkaa idiin sheega. Horta Masar badanaa dadku ee dhalinyaradeedu waxay u badan yihiin boqolkiiba waxaan dhihi karaa 65 waxay u badan yihiin ee bartaan engineer iyo dhakhtar, engineer iyo dhakhtar, engineer iyo dhakhtar, engineer iyo dhakhtar. Waa yacni 30 iyo 60% ama 65 waa dhakhtara iyo engineero. Inta soo hadha baa de maaragtay takhasusaadka kala barta. Iyo waxaa kale jecelyihiin inay bartaan lawga amase looyarnimada miseba muxaaminimada. Horta lawyer af Soomaali maxaa la dhahaa? Ma aqaani. Okay, ma aqaani, ma aqaani af Soomaali lawyer wax lagu dhaho. Iisoo sheega idinka, okay? Lawyernimona way u badan yihiin inay bartaan. Marka waxyaabaha Masar aan ku arka waxaa ka mid ah, let's say hadda anigu dhakhtarad ba ahay, takhasuskaygu dhakhtarnimo waaye. Waxay sameeyaan, waxay u shaqo tagaan isbitaalada waaweyn, okay? Isbitaalada waaweyn markay u shaqeeyaan, lacag yar ee aruursadaan, waxay kareysanayaan sar iska dhisan oo kaleba, waxay ka kareysanayaan one bedroom oo kale, fadhigii, musqushii, jikadii, one bedroom. One bedroomkaas marka ma degayaan, waxay ka dhigtaan clinic, okay? Fadhiga waxay ka dhiganayaan reception, musqushii, jikada iyo qolkii jiif ahaan loogu talagalayna dhakhtarka ayaa wuxuu dhiganayaa dhowr yaroo maado, sariirta yar, ultrasound, bla bla bla. Halka saas uu dhakhtarku yahay, wuu ku baaraya, blood test ku wuxuu ku leeyahay ciyaadadaas tag, dhiiggas ka soo qaad, resultiga ii keen. Wuxuu ku leeyahay waxaan waxaana qabtaa. Dhakhtaru wuxuu ku qoraa daawooyin, okay? Blood test iyo scan iyo wuxuu kuu diraa isbitaalo kale. Marka kuwaasoo kale waa clinica wiilkani Osama uu dhowrka xabo uu ka leeyahay oon rabaa de just image inaa idinka siiyo. Marka dhakhaatiirta Masar saasay u badan yihiin. Maalinka waxay u shaqeeyaan isbitaalada kale, habeenkiina waxay ka shaqaystaan isbitaaladooda. Badanaa waxay soo fariistaan 6da galabnimo ilaa iyo 10ka habeenimo. 4taa saacadood bay klinigyadooda ay ka shaqeeyaan. Image midisiiyo, thank you. So wiilkan maadaama waqtigiisu uu jam oo noqday, uusan ka bixi karin shaqadan kale, Usama marka uu ka cudur daartay oo wuxuu yiri aniga sheertaydii inaan gado ayaan rabaa, ama adigu iga gado mise waxaan keensanayaa qof kale oo percentagekayga gato oo adiga share kula noqdo. Hal ereygaas marka Axmed kuma uusan farxin, okay? Kuma uusan hee, kuma uusan farxin. Okay, taas marka waa wixii labadan rag dhex maray waaye. Laamihii amniga iyo dembi baarayaashii markay imaadeen klinigii, isla markii albaabkii laga furayba waxaa shab dhahay ur qarmuun, wax uraya, adoore uraya. Meel uu ka imide markaa dembi baarayaashan laamaha amnigani ma fahansan, waxay leeyihiin waxaan uraya maxay tahay? Dabcan dembi baarayaasha iyo laamaha amniga iyo booliska iyo everything way wada socdaan, okay? Ma rabaan because inay wax misgareeyaan, because hadday iyagoo gacmo mara iska yimaadina wax arkaan, haddana waa inay baxaan,